Rabay in lagu baabi'iyo kiiskii isaga ahaa ee u dhexeeyey gobolka Banaadir ee guddoomiyihii lagu dhex dilay Injineer Yariisow. Kiiskiisaa la rabay in lagu badbaadiyo, lagu dhaqo. Gaarana xirno fanaan ahaa oo shabaabnimo aan ku helnay. Waa laga daba wareegay, waa laga daba wareegay, muuqaal qarsoodiyaa laga duubay, waa la dhibaateeyey. Xilligan xanuunuu ka sheeganayaa oo jirkiisa qaybaha ugu muhiimsanaa gaaray. Xubintiisa taranka waxaa lagu xiray, siduu noo sheegay, koronto. Waa la cadaadiyey, waa la dhibaateeyey, cadaalad ma helin ilaa ay xilligan. Kuwii dhibtaas geystay, kuwii jariimooyinkaas geystay, Turkiga ee shawaarmo ku cunay. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqa Production. Daqiiqadaha soo socda waxaan yaro dul istaagi doonaa, in yar ka dul istaagi doonaa ninkii dictoorkii dilaaga ahaa oo ka mid ahaa dadkii ama shakhsiyaadkii ay dacaayadda ka dhigteen tiimkii nabad sugiddii hore ee Fahad Yaasiin. Waa ninkii Geyla Media uu soo gudbinayo maalmihii ugu dambeeyey ee uu lahaa waa la sii daayey, Mahad Salaadaa fasaxay, Mahad Salaada xariga ka sii daayey, cadaaladda in la geeyey waa la diiday, iyo wax noocaasa. Dib baan idiin celin doonaa waxii laga duubay xilligaas iyo maantay oo maxkamadda la soo taagay iyo qiraalkiisii. Fadlan haddii muuqaalkan ku soo gaara sii faafi oo meel fog gaarsii.
Hay'adda NISA bishii May ee sanadkan ayaa dhabaha u xaaray in sargaalkan kiiskiisa hoos loo dhigo, iyadoo uu amarka lahaa agaasimaha hay'adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Waxa uuna diiday in la horgeeyo hay'adaha garsoorka ee qaabilsan maxkamadaynta dadka lagu eedeynayo ficilada argagixiso. Gungaarkii rasmiga ahaa ayaa la baabi'iyey, iyadoo meesha laga saaray muuqaal laga duubay oo uu ku qiranayay dhammaan dhacdooyin argagixiso oo halis ahaa, kaasoo la baahin lahaa. Sidaas waxa aan ku sheegnay macluumaadkii hore ee aanu baahinay 15-kii bishii Sebteembar.
Ninkan wuxuu leeyahay Fahad Yaasiina muuqaalkan u gudbiyey Geyla Media. Sida xogtu tibaaxayso, waxa uu aaminsan yahay in Mahad Salaad kiiskii hoos u dhigay, la baabi'iyey. Marka ugu dambaysana wuxuu leeyahay waa la sii daayey ninkii Doctor Fanax ahaa. Ninkan nin khatar badan uu ahaa, waa maskaxdii dishay ama qofkii dilay Aamine Maxamed, xildhibaanadeennii qaranka ee dadkii la socday raggii dilay oo ka mid yahay. Maalinta la qabanayo waa maalintii qaraxyadii cuslaa ee ka dhaceen xerada Lamagalaay ee ku geeriyootay Aamine Maxamed, xildhibaanadeeni qiimaha badneed. Ninkan wuxuu ahaa janannimaa la watay, korneel ciidanuu watay, dictooru ahaa, dad badanuu daaweeyey, dad badanuu daawooyinkii qaldanaayuu bixiyey, u geeriyoodaa laga yaabaa. Gaduud ka soo shaqeeyey, Beled Xaawo ka soo shaqeeyey, magaalooyin badan uu sheegay oo gobollada koonfureed ka mid ah inuu ka soo shaqeeyey. Nin aad u halis badan uu ahaa. Waxaa ka daran xirfadiisa qaraxyada iyo waxaa ka daran jaamacadda Makareera ka soo baxuu dhahay, waxaan soo bartay dhimirka. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhan jaamacaddii markii xogtii loo gudbiyey ee la yidhi ninkaas ma idinka mid ahaa oo facultygaas baanba bixinaan la dhahay, ninkaasna weligeen ma maqlin, jaamacaddana ma dhigan. Makerere University in Uganda uu sheegay inuu ka soo baxay. Nin aad u halis badan uu ahaa runtii. Dictoornimaa lagu qaraabtay, dad badanaa lagu baabi'iyey daawadii qaldaneed oo la bixinayay. Idaacadaha uu wareysanaya, TV-yo oo xog dhakhtarkaada weydii su'aalo aha la weydiinaya, sidaa xogta ku aragteen. Nin aad u halis badan uu ahaa. Qaraxyada xeerada Lamagalaay maskaxdii ka dambeysa fududaysa waaye. Asalkiisa reer Beledweynuu ahaa, siduu isagaba qiranayo inuu Beledweynuuba ka bilaabay sheekadan qaraxyada iyo dhibaatada ah. Al-Shabaabna meeshaasuu ka soo galay. Geyla Media maanta maxay ummadda Soomaaliya la hortegi doontaa? Shalay waxay lahayd Mahadaa hoos u dhigay kiiskii, Mahadaa fakiyey, maxkamadda in la horgeeyuu diiday. Maanta muxuu sheegi doonaa? Nabad sugidda qof walba ee loogu tegay xabsiyadeeda kiiskiisi dib baa loogu laabtay. Xaqiiqda ummadda Soomaliya inaan laga qarin weye. Kiiska qof walba oo xabsigaas ku jira dibaa loogu laabtay, baarisaa lagu sameynaya. Maxaa yeele dad badan oo dulmi u xirnaaya jiray, dad badan oo dowlad goboleedka Jubbaland laga soo qabtaa jiray, dad badan oo deegaano kale laga qabtayaa jiray. Baaquli Boy nimankii xirtay, Ilaah baa idinku dhaarshe, Baaquli Boy nimankii xabsiga dhigay ee al-shabaabnimada u haystay ee in muddo ah cadaadinayo ciqaabayay, Kadibna iska soo daayeen. Baaquli Boy waxaa la yidhi lacagta mushaarka kusoo gashay 300 bishi ma naga siin kartaa? Dhalinyarana nabad sugidda ka mid ahaa dhahay, waa intaan la xirin ka hor, waxba idima siinayo dhaha, taga, lacag ma ii dhiibatay, ana waa shaqaystaaye. Shabaabnimaa lagu eedeeyey, dhab kaaraa lagu qabtay. Wuxuu xirnaa in ka badan 6 bilood, waa la iska soo daayay, magdhow ma laha, maxkamad lama horgeyn, wax lagu sameeyey ma laha. Tacadiyada noocaasa oo kalea laga duulayaa maanta, oo nisada hadda joogto ay ka duulaysaa oo ka dadaalaysaa kana gaashaamanaysaa. Maantay waa maalin adduun, 2023 la maraa January. Geyla Media waxay noo sheegeen, ama Fahad Yaasiin uu noo sheegay, in kiiskii la baabi'iyey, in la sii daayay ninkaas Doctor Fanaxa. Waxaad aragteen in maxkamad la soo taagay, waxaad aragteen isagoo qiraala, waxaad aragteen in kiiskiisa la dabagalay. Nimankaas way soo qabteen, muuqaalay ka duubteen, dhag falaashuuna ku qaatay Fahad, Turkigoo la tegey. Wax dambe la iska weydiiyey ama cid isku raacatay maba jirin. Cadaalad darrada noocaas oo kale laga duulaya. Qof walba godka Jilacoo ku jiray, qof walba xabsiyada nabad sugidda ku jiray, dibaa loo baaraya. Waxaa la baabi'iyey guryihii dadka la isaga xiran jiray, meelihii dadka lagu ciqaabi jiray oo la isaga haysan jiray. Cid walba kiiskeeda dibaa loo baaraya. Kuu ku caddaado kiiska, cadaaladda la geenaya. Kii laakiin uu ku caddaan waaye, xor waaye, muwaadin waaye, Soomaali ah, waa lasii daynaya. Waa intaas waxa laga duulayo. Ilaaha naga wada tacadigii, dhibaatadii, jujuubkii, cagajuglayntii, tahdiidkii, dhibaatadii nabad sugidda ka jirtay ee ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyey, dhallinyaradii masaakiinta ahayd ee baraha bulshada ka xamaalinaysa qaarkood shabaabnimo loo xiray. Ilaaha idinku dhaarshee, Gaarane yarkii Cabdina muxuu ahaa, Axmed Gaarane magaciisii aga maqane, dhallinyarada ahaayo maskiinka ah, fanaanka ah, gobolka Banaadir ka shaqaynaya, xaniyaha biinsa looga qabtay. Muddaa la ciqaabayo, la cadaadinayay, wax dembiya waa lagu waayey, waa la iska soo daayay. Shabaabnimaa loo qabtay. Wuxuu ahaa gobolka Banaadir oo ka tirsanaa. Waxaa la rabay in lagu baabi'iyo kiiskii isaga ahaa ee u dhexeeyey gobolka Banaadir ee guddoomiyihii lagu dhex dilay, Injineer Yariisow. Kiiskiisaa la rabay in lagu badbaadiyo, lagu dhaqo. Gaaranaa xirno, fanaan ahaa oo shabaabnimo aan ku helnay. Waa laga daba wareegay, waa laga daba wareegay, muuqaal qarsoodiyaa laga duubay, waa la dhibaateeyey. Xilligan xanuunuu ka sheeganayaa oo jirkiisa qaybaha ugu muhiimsanaa gaaray. Xubintiisa taranka waxaa lagu xiray, siduu noo sheegay, koronto. Waa la cadaadiyey, waa la dhibaateeyey, cadaalad ma helin ilaa ay xilligan. Kuwii dhibtaas geystay, kuwii jariimooyinkaas geystay, Turkiga shawaarmo ku cunaya inshaax, laakiin waxaa joogaan shakhsiyaadkii fuliyey kiiskaas, dunuubtaas jariimada ah shakhsiyaadkii geystay weli Muqdishoay joogaan. Mahad Salaad waxaa laga rabaa shakhsiyaadkii dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey ee dhalinyaro badan raganimadoodii tiray ee xaniiyaha biinsada uga xiray, kuwaas in maxkamad lasoo taago. Iyagaa maxkamad in lasoo taago mudan. Qofka muwaadinka markii la xiro waa in la baaraa 48 saac gudaheed. Sharciga cusub ee nabad sugidda ee haatan baarlamaanka la horgeeya qeexaya waxaasoo idil, shuruucdaasaan lagu dhaqmi doonaa. Nabad sugidda xero bahalay ahayd, meel balaayada ku shirtay ahayd, meel laga baqay ahayd, meel argagixisada laga laaluushay ahayd. Maantay nabad sugid ay u egtaa. Maantay nabad sugid rasmiha dhalatay. Ilaahay sidaasa noogu wado. Taliimahadoo waa mahadsan tahay, garsoonku waa mahadsan yihiin. Dembiilo kastoo dembi geeyo yaan qabiil loogu eegin, yaan reer loogu eegin, sidii loo wado hala geeyo tiirka iyo dembiguu galay, sharciga wuxuu ka qabaa la marsiiyey. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi. Thank you.